Keenu jiri galaafana nala rabo wanaaggaw jixinjixayne iska jir.
Qulub kala jeedayo jabaabiin kala maqnay mid isku jiidaye digninku jeedine iska jir. Qulub kala jeedayo jabaabiin kala maqnay
Shargalay.
Mid isku jiidaye digninku jeedine iska jir.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran bartaydii Gurmud Qaran Nabadii Nolol, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Qodob muhiim ah oo in badan aan daba socday oo aan ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago, qodobkaasoo ah kulanka hadduu Ilaahay idmo dhici doono habeenka, hadduu Ilaahay idmo habeenka manaa maalinta berri ah ama berri dambe aan dhahe. Kulankaasoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyeed kana dhici doono magaalada Muqdisho. Kulankaasoo ay wataan qorshe cusub labada qaswade, qorshahaasoo maantayta ummadda Soomaaliyeed aysan dan ugu jirin, qorshahaasoo ah markii dhan walba looga adkaaday, markii guusha la gaaray, markii ummadda Soomaaliyeed ay guusha maanta aan taagannahay ay gaartay, ayaa waxay go'aan ku gaareen in hadduu Ilaahay idmo ay hadduu Ilaahay idmo inay dib mar kale ay u dhigaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliyeed. Arrintaasoo ay ugu gol leeyihiin in mar labaad jaanis ay ku dagaalamaan ay raadiyaan waay. Qorshahaas waxaa loogu soo dhiibay beri dhoweed. Waxaa la isku haysay doorasho hal maalin inay ku darsoonto ma rabno, doorasho one day inay ku darsoonto ma rabno, doorasho in dib loo dhiga ma rabno ayaa la isku haystay. Hadda qorshe waxaa la wataa doorashada in dib loo dhigo. Arrintaasoo ah macnaheedu aan isa soo abaabulne, mar labaad aan soo tabaabaysane, mar labaad dhaqaale aan doonane, sidii qarannimada ummadda Soomaaliyeed aan u lugoyn lahayn, doorashadii dib hana looga dhigo, waana laga adkaaday waay macnaha meesha yaallo. Arrintaas ayada ah dalka Soomaaliyeed dan uma ahan. Qolooyinkan beesha caalamka isku sheego qaarkood, kuwa daacadda ka ah in dalka Soomaaliyeed uu dib u soo laabto, yaani muxuu ah, raalli kama ahan. Iska dabajiitinkaas oo qorshahaas ah Imaaraad iyo waxaa laga soo dhiibay iyo Kenya. Kenya duruuf bay sheegatay, dhaqaale burbur baa igu dhacay bay tidhi, aan soo kabsado, dhaqaale aan doonto, kiniisadaha aan aado, qarash aan raadiyo, si mar labaad aad ugu howlgashaan kuwa aniga ii shaqeeyo, kuwa Kenyaanka u shaqeeyo, mar labaad qarash aan doontay tidhi. U fiirso qorshaha Axmed uu ku socdo iyo Dani waa loo soo dhiibay. Soomaali inay ku baraarugto ayaa loo baahan yahay. Soomaali inay ku baraarugto ayaa loo baahan yahay.
Share garee barnaamijka onlineka ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, macnaheedu wuxuu yahay aan soo tabaabaysano bangiyadii Imaaraad. Imaaraad gaajo ayaa soo food saartay. Nimankii Imaaraadka ahaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa, dhaqaala burbur baa ku dhacay. Lacagtoodii waxay ku dhammaatay Soomaaliya inay kala laalushto. Ma garat? Axmed Madoobe qorshahan waa loo soo dhiibay, asiga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ugu nasteexeeyo oo aan u sheego, khaasatan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Jaal ra'iisul wasaare, wax jirimoog baa tahay, gees lo'aad kuleel baa lagu gooyaa. Danta ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa intii qasnadda Kenya iyo qasnadaha Imaaraad ay faaruq yihiin. Haddaan shaqaysan weyno ama haddii doorashadeeni la dedejin waayo, wax kastoo ka imaado beri ka maalin ummadda Soomaaliyeed one day doorasho inay dib u dhacdo dan uguma jirto. Guusha ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa cadowgeynii jabkiisii. Dhibaatooyinka maanta Kenya annakiskama hadalno, kuwa meelaha iskaga qayliyo ama lacagaha YouTubada ka raadiyo ma nihin. Geed dheer iyo geed gaaban haddaanay gurmud qaran, waxaan mar walba dhexgalnaa arrimaha siyaasadda dalka markaas asiga ah oo dagaalka nagula jiro, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha hadduu Ilaahay kuroy amniga, arrin walbo waan u kuurgalnaa, waan raadinaa, xog dhab baan raadinaa. Weliba waxaan ka raadinaa dadka dalkaas u dhashay una shaqeeyo. Waa i maqashan soo maa? Waxaa must ah Soomaali inaysan sugin ilaa Imaaraad iyo Kenya ay ka soo kabsadaan. One month dib looma dhigi karo doorashada. Doorashadu waa in la gudagalaa. Waa iga nasteexo, waa iga nasteexo, wallaahi bilaahi oo tallaahi waa iga nasteexo. Haddii dowladdu kulanka berri dambe dhici doono Sabtiga ay ka hoos baxdo, ogaada waxaa dhici doono arrimo kale oo khatar ah ayaa ku soo wajahan dalku. Arrimo kale oo khatar ah ayaa dal ku soo wajahan. Kenya dhaqaale burbur baa ku dhacay. Wax maanta laaluush ku dhiibto kuwa cadowga Soomaaliyeed ah ee Soomaalida wax la sii waa la laayahay, ma lahan. Waa 0-0 way. Qasnadda Uhuru waxba kuma jiro maanta. Miisaaniyaddii Kenya hoos bay u dhacday. Ciidankoodii haddaba waxay bilaabeen in mashaarku bildhaaf ay u qaataan, been loo sheego, kaamirooyinka laga damiyo, haryaha la tago, dalkiin u halgama la yidhaahdo, abaar baa dhacday, qaadkii baa la xiray, meel dhaqaala naga soo gala ma lahan, waa inaad u dulqaataan. Ciidankoodii waxaa lagu sasabaa kii $300 weligood ma dhaafin. Lacagta ugu badan askariga Kenyaanka u qaato waa $300. Waa meesha maanta ciidankeennii xoogga dalka Soomaaliyeed 400, $500 ay qaataan. Kenya $300 weligeed ma dhaafin. Yaa waxaan idiin sheegayaa, dowladda Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha xafiiskiisii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisii baan la hadlayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, war cadowga intuu godka ku jiro ha laga faa'iidaysto. Cadowga god buu ku dhacay, cadowga maanta wuu jaban yahay. Maantayto $20,000 ay laaluush ay ku dhiibaan ma hayaan. Yaa $20,000 oo laaluush ay ku dhiibaan ma hayaan. Maanta waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo dhaqaala burbur baa ku dhacay. Waxaa loo baahan yahay marka ummaddu wakhtigan xaadirka ah hoggaanka ugu sarreeya dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaa looga baahan yahay inay si deg deg ah ay ugu howlgalaan, inay si deg deg ah doorashadan loo gudagalo, in dalka dantiisa la fiiriyo, shacabka dantooda la fiiriyo, dalka Soomaaliyeed duulaanka lagu soo qaaday inaan lagu fiirsanin, Ilaa cadowgu uu ka soo kabsado. Kenya qaylaan bay dirsatay, Ingiriiskay la hadashay, lacag baan rabaa bay tiri. Waxay rabtaa inay World Bank ay deen noogu soo qaadato, laaluush ay ku laaluushiiso kuwa cadowga Soomaaliyeed ah. Xildhibaanadeedii kuwa ayada u shaqeeyo baasaboorada ka haystaan, kuwa dalkeeda laga soo diray oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiro, dhaqaalo looma hayo maantayto. Registrationka isaga dhiibaan haba yaraatee ma lahan. 10,000 oo doolar jiiray ku jirta lama hayo. 10,000kii oo doolar lama hayo.